Soo mariyaa baarlamanka iyo guurteedaba, madaxweynuhuna waa soo saxeexaa, mise marka la dhaqan geliyaabaa la mariyaa? Bal caqligaagu ha shaqeeyo oo isweydii.
Horta dowladnimada sidaan ku aqaano, marka fulintu ay sharci dejinta ay u gudbisa ayaa xeerkaa looga doodaa, la ansixiyaa, markaasuu active noqdaa, madaxweynuhuna u saxeexaa.
Waay, tani haddaba way ka duwantahay. Dee anugu ma garanayo dowladnimadii wax laga bedelay. Bal caqilka inoo sheeg, bal caqil sii daa.
Waa baad caadiya tan.
Horta hadalka, horta dalna ma hayno, dowladna ma hayno, dhaqaalana ma hayno. Fashilku ma aha dhaqaalahoo qudhaata. Fashilku waxa weeye, wuxuu doonaba hayna weydiiye, dadku waa qaadaama dharge, noloshuna way adkaatay, wixii dalka dhex yaalayna way qaaligaroobeen. Taasi waa musiibo sideedii. Wixii dibadda laga keenayana way qaaligaroobeen. Shidaalka dunida ka jabayna 14,500 buu maraya. Dhaqaalihii dalka Jamhuuriyadda Somalilandna wuu burburay. Lacag dhex wareegaysa oo hard currency oo dollarna waa laga dhex saartay. Inta faalsa lasoo daabacay ayaa Nairobi lagu shubtay. Dalkana dollar ma dhex yaallo. Markaa dhaqaalaha guud ahaantii, alaabta la iibsanayo iyo ta soo degaysa iyo tii dunida ka qaaligarowday haddana dib u jabtay iyo haddana ku darsiga ayaa la dul keenay dheeraadna bixiya oo waaba laguu cabanayo, waa la ooyayey, maxaa dheeraad loo bixinaya? Waa qisadii ahaydun haa iyo maya ee Ciise iyo Gadabuursi. Waa dilkii caruurta ee 104 uu maraya 94 qof labadaas sano gudaheed uu shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ku laayay. Waa maamul goboleedkii lagu duldhisay ee Khaatumo iyo Waqooyi Bari ee Xamse iyo madaxweyne Soomaaliyeed oo Siyaad Barre ninkii ku xigay uu noqday Xasan Sheekh Maxamuud oo Somaliland gudaheeda dhex lugeeyey. Waa gobolladii Sanaag oy colaadi ka taagantay. Waa Israa'iil uu cilaaqaad la yeeshay, uu Qudus ku bixiyey, uu diintii iyo dastuurkii iyo dalkii iyo haybaddii iyo karaamadii iyo Ilaahiina abuurtayba lagaga jeestay. Waa ummaddii dhallinyaradii bilaa camal oo bannaanka taagan. Waa waxqabad la'aan. Waa lacagtii hore oo la gurtay oon waxba lagu qaban oo madaxdii hore wax ka dhisi jireen. Waa tu dheeraada oo lagu daray. Waa dhoof aan waxba laga soo kordhinaynin. Horena aynu ugu barannay ninkii dhaqaaqaaba inuu 11 milyan Kuwait ka keeno madaar lagu dhiso, mid kalena dhaqaaqo 250 milyan uu ka keeno oo dekad lagu dhiso iyo Berbera Corridor. Waxa aynu aragnay oo taariikhda waa madaxweynihii ugu taariikhda xumaa Jamhuuriyadda Somaliland. 2 sano gudahood bay xukuumaddiisu u eegtay 7 sano inuu dhammaystay. Mana fili kara Cabdiraxmaan inuu sii wadayo, ma fili kara Cabdiraxmaan inuu survive garoobayo, ma fili karaba. Anigu marka hore aan berigii hore aan qabyaaladda aqaanay, Isaaq baan uga baqanaya. Waxaan isiri haddaad xataa heshaan 2 sano idinku dumino, hareeraha idinka geli, ilaa qof bacaysan baan ahaye. Laakiin saaka Cabdiraxmaan baan uga baqdaa inaanu isaguba wax wadi karaynin, oo wallaahiya oo bilaahiya. Yaa imika ugu tegey qof Isaaq oo kacay miyaad aragteen? Soo dadka gebigiisaba kama u aamusin. Ina Xaashi goormuu hadlay? 3 cishaa kasoo wareegtay. Yaa la hadlay? Yaa juuq ugu yidhi? Dal iyo dibad waa burbur, dhaqaale waa burbur, midnimo shacab waa burbur, qabiiladii baa laysku diray, Ciise Gadabursaa laysku diray, Kalabaydh ma dhaafi karo, gobolkii Salalahaa isaga Jabuuti ba la wareegto, maxaa ciidamadii gacanta ku haysaa, ee gobolkii Boorama ahaa ma tegi karo, ee dadka gaajay u dhimanayaan, darxumaa loo dhimanaya, amuuraha dibadda wuu dhoofaya, dhaqaale keeni maayo, wuu inala hadlaya, 25 dowladood baan soo wadaa, haddana mayuu ina odhanaya, adduunyadoo dhan baan warqad u qoray, ee dhanmaragii Israa'iil quraata ay soo jawaabtay. Dhinacu u socdaba Cabdiraxmaan isagaan garanaynin. Bari iyo galbeed, waqooyi iyo koonfur iyo hawd, soo jihooyinkuma kala lahaa. Cabdiraxmaan haddaad weydiiso jihadee loo tukada caawa garan maayo. Dhinaca laala dhinacu u socdo isagaaman garanaynin. Marka waa xukuumad ambada oo indhala, iyadaanan isaga baqanayaaba inay galaafataba dalka. Isagu isgalaafanaya, sida wax kuma sii wadi karo. Yacni ummad gaajo laguma maamulo, akhirka haday kugu dareerayaan iyagoo gaajoonaya. Halkaad miciishadii uga jabin lahayd baa tiri sarafkii baan ku dara. Markaasaa tiri lacag baan dhexda idin maraysan idin sugaya. Markaasaa internetkii lagugu qayliyey. Markaasaa tiri musaacihii inanka yar hooyadii ay siisay 10,000 kuna ku iibsa, markuu ku dirsado caana baraawiya malashaan ha isku wada cunin iyo saambuse midh baan kaa gooyi waanaa qaatay. Markaasaa tii hore raggu wax ku qaban jiray kayrkaay miyay kaa xiniyo weynaaye? Tii hore kayrkaa ay wax ku qaban jireen aanad waxba ku qabanin.
Markaasaanad shaqo qaran lahayn, oonad shaqo abuur lahayn, oonad ikhtiraac lahayn, oonad waxba keenaynin. Sawti la yidhi diblomaasi baa tahay, mise waa diblomaasi oo tii same intaasaa la qariyay oo special needs ah. Madaxweyne, waad dhooftaaye, markaad dhoofto dhaqaalaha miyaanay ahayn inaad keento? Afka af Ingiriisi miyaad aqoon? Af Carabi miyaad aqoon? Shir caalamiyuu ka qayb galay, shirka dhaqaalaha adduunku ka qayb galay, shirka heblaayuu ka qayb galay, shirka ka qayb galay, ka qaybgalkii garanay oo maalin walba waa kan TV-ga qaranku noo sheegaya. Laakiin maxaad soo qaadaa? Siraa dhaqaaqay, waxaa la yidhi shir Imaaraad uu ka qayb galay, 250 milyankii oo sitaa ayuu nagu soo noqday. Ma Jabuutaad ku shubataa? Masaaqid baato afkii baanad garanaynin? Ma af Carabi, af Ingiriisi baanad garanaynin? Ma diblomaasiyadaanad garanaynin? Ma intaad garanaysay bay dhaaftay? Ma the special leaders waan kugu ogaayay, laakiin adaa soo doonto yidhi waan isku wadi karaaye. Cabdo, waxaad noo sheegtaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel aad ku wanaagsantay oo aadna leedahay saaka halkaasaan wax ka qabtay. Colaad wax kamaad qaban, gobolkii Muusaad ku cayaysay Sool wax kamaad qaban, oo dowlad baa lagugu duldhisay, Khaatimo adaa lagugu duldhisay, Waqooyi Barina adaa lagugu duldhisay, Xamsana aduu kugu soo booqday, Xasan Sheekhna aduu kugu soo booqday. Raashinkii qaranka adigaa xaday iyo cayladaadii, oo waataad gurateenoo cid umaad soo xidhin, oo nin cayladiisa xidhaya ma tihid. Kaydkii noo yaalayna waad naga qaaday, musaacii carruurtaanu siinayna lacagtii barh baad ka doonaysaa. Keena iyo daasadaad sidato mooyaane, adigu miyaanad waxbaba soo kordhin karaynin? Isbedelkii mee? Sawdii shalay lahaa leerhkii Berbera maxaa helay? Sawdigii lahaa suuqa islaamaha intaad dhex fadhiisatay khudradda waa imisaa, saladhka waa imisaa, qajigu waa imisaa, tamaandhadu waa imisaa, masanaa ku nooshiin? Dee maantana suuqa wareega, waxaa tiraa tamaandhadu waa imisaa. Madaxweyne, sawdigii shalay wareegayay gormaadiisa lowday? Sawdigii islaamaha xaabada u guraayey, sawdigii rida intaad afka sidaa u kala qabata biyaha ugu shubaya lahaa daneeyaanay, ninkaagii riyaha qasbaya caagadda mooye saxada afka ugu qasbayay siday aadama tay, ma sawirkuunbaad wadaa weli? Taa kursaynu ku doonayno isla garanay inaad sariibada iyo qajiga iyo qumaandha iyo basasha aad dhex wareegto, laakiin saaka kursigii waad haysaaye, ribiya ku shubtaya, qajiyo tamaandho waraysataya. Cabdow, kursiganaad ku hurudeed ku lulootay intaad ka kacdo orod orod. Hadday cidi ku soo doorato, annagaaba xabadda isu dhis iyo cidiba kuma soo dooranaysa. Dee sawdigan adiga lagu isla dhacay, ee taladii isla dhacay, ee haayamaya isla dhacay, ee ictiraaf iyo gaalnimo isla dhacay, maxay halkay shaqa iska leeyihin? Sawdigan adigu dhaartay dalka iyo diinta iyo dadkaba inaad daacad u noqonayso, sawdigan haddana qibladii loo tukanayay iibinaya. Cabdow, isku hayn iyo kala hayn miduu shacbiga la kaalay. Afkaaga iyo futadaadana, futadaada khayr roonba dee dhibba nooma geysato. Afkana naga xidhday odhanaya xiniyaha iyaga baadhaya. Mar allaala markaad ereygii xiniya tidhina, sixiroolayaashaadii waabay naga gurteen ba, anigu gacantan saa ugu hayaaba, intii kalena waa laga xaday. Waan ka baxay.
Maya, caaqilka waxaan odhan lahayn aanu ka reebno wixii siyaasadda iyo wixii caadifadda. Caaqil, halkaa dee ka yara dahay cayda, waayo dee inagu dhaliil badan wadnaa.
Cayba ma odhane, madaxweynuhuba xiniyu yidhi, xiniyo macayba usoo bilaa xiniyaa tahay, macayba waa dacayda.
Maya, Kelmadaha qaar baa jira ay dadku si kale u fasiraan oon waay
Waa dee tafsiiraadooda iyaga u taallaa, laakiin hadallada qaarkood dacay maaha.
Waay, markaa
Niyarkan weli ooyaya.
War horta baarlamaanka muxuu yidhi? Waay, halkaa iyadaa balgabileyna aan soo dhaweeyo kelmadna horta waan kasii horeysay intaan Gabiley u dhiibine. Xagga siyaasadda markii aan ka eegay shacabka Somaliland, waxaan leeyahay waa far baa laydinku dayayaa. Far marka laydinku dayo, labaa laydinku eegayaa. Labadaas hadday idin galaan, saddex baa laydinku eegi, afar, shanta, tobanba marka dambe saa laydin wada gelinaya. Markaan madarayaal, maanta haddaa ku iibsada ka guurtaan, berrina waxaa laydinkaga daba imanayaa kuwa kaadharka caadiga.
Dadku kaash qaataana, Nabiilow.
In yar yara suganiga fahansiinaya. Berrina waxaa laydinkaga daba imanaya kuwa caadiga. Waxaa la odhanaya canshuurtii baa la baxsaday, deetana ka kalaa laydinkaga daba imanaya. Marka imika waxaa idiin roon idinkoo diida, idinkoo qaata kaash, idinkoo kala baxa shirkad walba intii kugu jirta aad kala baxdo. Marka hadduu midi kaaga soo dirana, aad sidaa intaad ugala baxda shirkadda laftigeeda, aad waxaa kaash ku qaadato. Markaa Telesom iyo Dahabshiil markaad ku dareertay, ka 20,000 haystayna uu ku yidhaahda iga saar, ka 30,000 oo door ugu jirayna.
La qabaninba waa inta ugu dambeysana golaha sharci dejinta, guddida golaha sharci dejinta ayaa shaambada kusoo dhufata, sidaasaana cashuurta ku ansax ku noqotaa. Taas waa sharciyadii oo dalka. Cashuurtaasi maaha cashuur saxa. Ciddii laga qaadayaana dee waa cid iska niyootay in xoolo xaaraan inay bixiso, laakiin cashuurtaas sharci maaha. Waa ta koowaad. Waa ta labaad, cashuurtan labaa loo kala qaaday, waa B to M iyo M to M. Waxa la yidhaha wey M to M waa merchant to merchant, waa marka qof ganacsadaa iyo qof kaloo ganacsataa uu wax ka iibsanayo. Taa dib bay u dhigan. Qofka markaa aniga lacagtii waa layga qaaday, ninka merchankiisa aan ku diray inta doolar ee uu iibiyey bish merchanka kusoo dhacday, intaa waxaa le dowladda, intaana adigaa gaar ahaan u leh. Marka taasi waxay iyaduna marka labaad meesha ka saaraysaa dowladnimadii, waxaanay uga saaraysaa qof shacaba ayaa qof shacaba cashuur.
Cashuurtii baanu kaa bixinay baabay u soo qoraan iminka sariflayaasha qaar.
Exactly. Taas taanu socdaa waa taa ta qaladka nabiga waa socdaa. Waxa weeye qof shacaba ayaa qof shacaba cashuuraya. Iminka dowlad nin shacaba oo Telesom jooga ama Somtel jooga aniga ima cashuuri kara de. Haddii ay cashuur layga qaadayo, waa in system dowliya laygu cashuuro. Dowladdii mar labaad xaaraan tahay. Xataa dadku way diidi karaan, maxkamadahay tagi karaan. Dhacayso dadki waa inaan cashuurtii bixinin. Caawa laga bilaabo dadka waxaan ku wacyigelinayaa merchant qofowna waxba ha iskaga dirin lacagtaada. Haddaad sidaad ku qaadato, qofka merchantka sitaa marka cidiba waxba ugu diri weydo, hadhow tole wuxuu isticmaalayaa simkaarkiisa caadiga. Wuxuu odhan doonaa, "Warbalkaygan bay igu dira dee, mar haddaydan waxba iga cunayn." Ay u dhexeeyaan iyaga.
Midi waa tahriibay isagu iyo waa ina Kaahine. Tahriib buu ku maqnaa baan maqlay.
Horta inaga Wuu xanuunsanayaa odaygaasi. Markaa wuxuu imanayaa baa layidhi berrito hore haddii la yidhaa soo dhaweyn baa loo sameynayay. Horta bal ha nabad yimaado. Qolada Kaah bay laakiin arrinkan uu saaran yahay. Mucaaradada saxda ee dalka ka jirtaa maanta waa xisbiga Kaah. Haddii ay doonayaan inay dadkii populationkii Somaliland inay hantaan, waa inay ka shaqeeyaan tantii dadka.
Cashuurtan xaaraanta ee dadka la saaray waa inay ka shaqeeyaan. Shidaalkan 1.3ga maraya waa inay ka shaqeeyaan oo yidhahdaan dee adduunyadii sidii caadiga ahayd halkii foosto waxay kusoo noqotay $68, innagiina halkii litir baa $1.3 maraya. In dadkii laga qabto nimankan ganacsatada dhabarka ka qaniinsan waa ta koowaad, waana meelaha wax laga bilaabay xisbiyada mucaaradka ay shaqada ka bilaabaan. Waa midda labaadee, dadkiiba xumad baa laysay oo dhakhaatiirtay wada jiifaan in dowladdii wax loogu
Weliba kabiirayo adaa ku haysta afkaagan doqsi ku noqdee, xukuumadda haddii 5 habeenoo keliya lagu dhaliilo amba 2 habeenoo keliya lagu dhaliila arrimahan, farahay ka qaadaysa. Waayo waad ogtay dee tii maalintii dhowta cabaadkii ka baxay oo weliba dee meel ay ka noqoto Farahay si toosa uga qaadaysa.
Waa runo. Waa runo horta dowladda Nabiilow, horta weli dowladdani mucaaridnimo may arag. Muuse daniyo Muuse aad baa loo mucaariday oo waxyaaba fara badan oo waxaa jirtay lagaga hor yimiday oo uu wadi kari waayey oo uu dhulka dhigay. Iminka Cabdiraxmaan Cire cire may mucaaridin. Sababtay dadku u mucaaridi laayihiinna anigu waan fahansanahay. Cabdiraxmaan dowladda ka jilicsan, isaga laftiisu nin adag oo adkaysina maaha. Dadkii waxay isleeyihiin dowladda iyo shacabku hadday hoos ka hor yimaadaan oo Cabdiraxmaan meeshaa wadi kari waayo, dowladnimadaas ay naga baabi'i, ninkaasna shantaasna dhamaysan maayo. Cabasho kale halkaa ka bilaabmi doonta. Bahashii niyow ninkaas ha iskala dalaadhece, bal shantaas sano ee dastuurku u ogolaaday wixii uu samayn karayo iyo wixii uu cashuur ka qaadi karayo taloma iska daynaayo yaa lasku hayaa. Xisbiyada mucaaridkii maanta dadka ha ka faa'iidaystaan. Maanta dadka populationka ee meel walba tugan ee cid u hadasha ay leeyihiin maanta xisbigaa ka ah ha ka faa'iidaysto. Wax xisbi mucaarida ka ah baynu arkanaa. Kulmiye waa adiga arkayo qoorta iskaga
Dadka qaar dadka qaar waxay aaminsan yihiin Kaah inuu ka dhacayo sidii shalay Wadani.
Xisbigan cusub Maxamuud Xaashi laftiisu hogaanka xisbiga inuu dee si fiican usoo dhisa haydo, cid wax dhaliili karayso oo wax baadho oo wax analyse garayso oo hadli karayso inuu meesha keenay ahayd. Dadkii isaga unbaa imika dhaliishii oo dhan kusoo wada foognaanaysaa Maxamuud Xaashi. Maxamuud Xaashi laftiisa waxaa u fiicnayd inuu dadkii xisbiyada soo handalgarayn jiray ee xisbiyada soo dhisi jiray inuu qayb soo jiito oo keeno xisbiga, si dhaliishii xisbiga dee intoo dowladii hore si loo dabageli jiray oo kale, tan intoo loo dabagalo meelaha dee wax ka jiraan oo kale la yidhaahdo dee halkaa iyo halkaas wax ka jiraan. Dhakhtarka weyne waa nooca, wakaaladda biyaha oo kale waa nooca, madbacadda qaranka oo kale waa nooca, airportkii waxaasa kasoo kordhay. Waa in xog sax ah oo la hubo, waa in dee dowladdii lagu dhaliilo oo xisbiga wax ku dhaliilo, waa inuu shacabkii u hadlo, caroogu noqdo. Horta kolley waa runoo xisbi dee mucaaridi dhaliil ma soo jeedin waayo. Hadhow toolana before iyo after to dee waa qasaba. Maanta Maxamuud Xaashi dee 100 boogoodoo horu leeyahay, nin biyo qoyeyna biyo iskama dhowre. Maanta waxa intuu isku dhex tuuro inuu wixii uu oran karayo uu yidhaahdo, dad shacabna uu ku raadsado. Dee waxaa jira galdaloolooyin fara badan oo inaguba aynu arkano, cid walibana maanta eerkasoo xisbiyada mucaaradka inay ka faa'iidaysan karayaan, laakiin isagaan usoo jeedin. Halkaa sii wada.
Ku soco Deeqo. Deeqo ku iibsaday meherad ka rogtay.
Marka hore waan salaamaya. Yaa.
Ha ku iibsaday ma iska rogtay?
Armay horta waan salaamayaa. Mawduuceena wuxuu ahaa cashuurtan lagu kordhiyey iyo dadkan aan hadlaynin iyo xukuumaddan. Horta niyo dadku waxay hadlaan markay xor yihiin. Horta dadku xor maaha. Dadku ganacsatada iyo shacabka iyo masaakiinta iyo cid kastaba ganacsatada ayaa waxaan u jeedaa dadka haysata. Dadku xor maaha.
Xukuumaddani Hordegay taqaano way kasii hordegtay. Waxay tiri dadka wixii walwaalanaya hadhow tiifiyada soo fadhiista waa la xidhaynaa iyo kuwa waraysta. Way kasii hordegtay sidii Israa'iil ay uga sii hordegtay, tiri idinkama hadli karto. Ay doonaysaa ay tani kasii hordegto.
War horta waxayna haysta inaga shirkadayna haysta, ganacsatayna xukunta, xor ma nihin. Moobeelkaagana ay sidato iyo kaararkana ay sidataa lagu gumaystay. Qofku kaarka iskama bedeli karo, kaash ma doonan karo. Haddii markaad kaarka iska bedesho cid waxba ka iibsan mayso. Maskaxda lagaa qabsaday. Qoys kasta oo guri degan oo 10 qofa waxaa laga yaabaa afarta carruur ee ugu yararee ka ugu yari ka dhashay ilaa ka 10 jir.
Haddaad kaarka bedesho Maxaad ku keentay cidi wax kaa iibsan mayso? Halkaa noo sharax.
Waxaan ku keenayaa qof kastaa maskaxda laga gumaysto kaad buu sitaa. Qof kastaa saad buu leeyahay, macallinku saad buu leeyahay, ardaygii saad buu leeyahay, islaantii saad bay leedahay, cid waliba saad bay leedahay. Marka dadkan shirkadaha gumaystay, maskaxda ka qabsaday qoyska. Iminka aniga xaafadayda waxaan ahay, aniga 10 qof baan ahay, saddex aan dhalay oo hadda yar yar oo 15 jir, 14 jir, 16 jira, gabadhii, anigii, islaanta, hooyi, waxaygaba telefoon baynu sidanaa. Qof kasta wuxuu isticmaalaa 24 saacadood oo interneta. Qof kasta wuxuu isticmaalaa 24 saacadood oo prepaid. Qof kasta macaamada inanteer marka tagto mobilkii bay sidataa, inanka iskuulka marka tago mobilkii bay sidataa, islaantu markay sarbada tagto mobilkii bay sidataa. Marka dadkan shirkadaha qabsaday, dadkan xor maaha. Dadka xorkaa wax diidi karaa. Mid kalena loo raacday, dadkani maaha laha dadkii wakiilada ka ahaa ee sharci dejinta ahaa ee afkooda ku hadlayey ee dowladda sharciga ku qaban lahaa, kuwaasina ma joogaan. Marka dadka yaa qabanaya? Baarlaman qabanaya ma jiro, dowlad xukuumaddii qabanaysa. Baarlaman u doodaya ma jiro, xisbiyo macaarida u doodaya ma jira. Waa dad la xoog lagu haysto, shirkada xoog ku haystaanoo qof walbo saddex telefoon sito, Somtel, Telesom iyo Soltelco. Ciddii u doodaysana waa ciddaa ka dhacday ee waqtiga ku dhisanaysa. Marka dadka wax alla wixii la doono maskaxda laga gumaystay, hantidoodii baa shirkada ku shaqaysanayaan. Hantidoodii qof kastaba, iminka annagu dukaankayga lacagta taala Telesom baa ku shaqaysata, lambar baa la wareejinaya. Marka dadku waa la gumaystay, dad gumaysan baynu nahay oo ganacsato gacanta ugu jirta. Marka xor ma nihin. Marka wax alla waxaanu qaban karnaa ma jirto, ciddii noo hadlaysana ma jirto, baarlamaan ma jiro, dowladda sharciga cid kusoo dabaalaysa ma jirto, mucaarad adagoo dowladda la xisaabtamaya ma jiro. Marka meel alla meel aynu u soconaa ma jirtee, iyadoo shirkadaha laynaga laabo mooyaane wax inoo hagaagaya ma jiro. Imanka shirkad bayna cashuuraysa. Imanka leyrku, aniga imanka cashuurta leyrka nin baa iga qaada, shirkadda Sompower bay soo raacaysa. Intaas waa kugu soo qortay, intaasna waa cashuurtii dowladda. Wakaaladii biyo waa la mid, Telesomtana waa tan. Haddaad dhunto Telesom baa kusoo helaysaa, haddaad waxadda Telesom baa kusoo helaysaa, haddaad wax disho Telesom baa kusoo raadinaysaa, bilisma ku raadin maayo. Marka waxay loo shuraakoobay madax maamulkii iyo shirkadihii. Marka ilaa shirkadaha laga baxo oo dadku madax banaanaadaan oo la mudaharaado oo shirkadaha lagu mudaharaado oo la daadiyo moobiladan, wax alla wax inoo hagaagaya ma jiraan. Marka ganacsato iyo xukuumad bay isu keenhaysaa, xukuumaddii ganacsatadii bay noogu adeegaysaa, iyadiiba gacanta ganacsigaas laynoo soo dhex maray, baarlamaan ma jiro. Marka waxaa intaynu dowlad ka sheekeynayno, horta ganacsatada inay shirkadaha aynu ku mudaharaadno, ta layrka, ta biyaha, ta telefoonada, oo waxaan horta aynu kuwanayna haysto horta iska ridno, kuwan ayna haysto dowladdana inoo cabidinaya, cid walbana inoo jebinaya.
Way ninkan isagu waaba raja dhigba.
Waa niyow.
Wuu raja dhigay.
In yar aan in yar dhex Nabiilow ya.
Sida
Nabiilow, in yar.
Haye.
Niyow, dadku waxay leeyihiin cashuurtan iminka horta waa la diidan yaho, wallaahi cashuurtaas inay shaqaynayso Allahu yaclam, laakiin dadku waxay leeyihiin cashuurtii aan laga jarabee, lacagta cashuurta xaggee bay qabanaysaa? Ma buurtii Qaclibaax baa fooq lagu dhisayaa? Ma hawl kalaa lagu qabanayaa? Cashuurtaasi haddii ay dadka laga jarayo cashuurtii, xaggee lala qabanayaa? Ma jeebabkii baa la buuxsanayaa? Cashuurtii inay meel gasho soo maaha oo meel ka muuqato. Yaa cashuurtii bal meesha cashuurta ay geynayaan horta dowladdu waa ka hadashatay, waxnaa tiraahdo, laakiin cashuur aan la iska bixinayaa.
Waa taasi waa topic gaar ah.